العالم علامة علم نافع عليه.
علم علامة علم نافع
عليه. غني كفيلنا قد النار تجي عليه.
غني كفيلنا قد النار تجي
عليه. فضله كما البحار والمفاتح عليه.
فضله كما
البحار والمفاتح عليه. قدره جليل بل وعظم له عليه.
قدره
جليل بل وعظم له عليه. كامل مكمل والكرامة عليه.
مكمل والكرامة
عليه.
Halkani waa mowlaca Zaawiyat Alwarsheeqiya lilculuumi alsharciya watarbiyat alislaamiya oo ay ka bilaabanayso safar loogu baxaya siyaarada sheeqeynka caalimiintii waaweyneed isdhaleen iskana dhaxleen fidinta diinta Islaamka iyo u khidmeynta dadka masaakiinta. Siyaarada oo kale ah siyaarada Sheekh Moxamed Sheekh Xuseen iyo wiilkiisii Sheekh Xuseen Sheekh Moxamed. Safarta siyaarada mashaa'iqda ku wajahan magaala diimeedka barakeysan ee degmada Warsheekh ayaa ah mashaa'iq ku abtirsada caalimkii weynay ee mudariska ahay, in badanna culimo Soomaaliyeed kasoo aflaxeen, Sheekhulmashaa'ikh Alsayid Aba Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Alceliy Alqaadiriy Alwarsheeqiy. Jamaacaadkan ayaa sida caadada ah sanad weliba waqtigan oo kale ah ayay waxay ka baxaan magaalada Muqdisho ayagoo ka qaybgalaya siyaarada sheeqeenka. Mar aan mikrofoonka ku wareysanay qaar ka mid a mashaa'iqdii mudarisiinta ahayeen kana mid ahay safarta siyaarada ayaa waxaa ka mid ahay sheekheena caalimka weyn ee mudariska ah Sheekh Maxamuud Dufle iyo sheekheena caalimka weyn ee mudariska ah Sheekh Daahir Caraay.
Alxamdulilah wasanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Waxaa Ilaahay mahadiis ah inaan u jihaysannahay ilaa Warsheekh liziyaarati sheekheyn aljaliileyn, sheekhana Sheekh Xuseen Sheekh Maxamed bin Sheekh Xuseen iyo wa abuuhu Sheekh Xuseen Sheekh Maxamed. Ajir iyo xasana Allah ka siiyo. Jamaacada waxay u jihaysan tahay halkaas. Waxaa la qabtaa sanadkiiba mar. Waxay ahaayeen mashaayikhdaas u diinta kuwa nooleeyey, kutubaha beledka lagu akhriyayo agsarkooda faafiyey. Waxayna mudan yihiinba kula waqti in la ziyaarto, laakiin Ramadaankana Ilaahay aan ku gaabsahayna. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وآله وصحبه وسلم. الحمد لله، إلهي mahad iskale. Maanta oo ah maalin Jumco ah, bisha Ramadaan ay ku beegan tahay 16, waafaqsan 7da bisha oo ku beegan 7da mataqaanaa bisha afaraad 2023da, hijriyaduna ay tahay 1444. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala isugu imaanay mowdaca sheekheena Sheekh Cumar Sheekh Maxamed Sheekh. Waxaan ku sii jeednaa safar ku nahay magaalada Warsheekh. Waxaan safarkaynu ku saabsan inaan ka qayb galno ziyaarada sheekheynka iyo waalideynkooda, sheekheena Sheekh Maxamed Sheekh Xuseen iyo Sheekh Xuseen Qadri oo wiilkiisa ahay iyo waalidiinkii. Ziyaaradaas inaan ka qayb galno oo mataqaanaa haddii Ilaah yiraa caawo oo bishu mataqaanaa 17 ay naqanaysana aan u hoyanna ayaan rajaynaa magaalada Warsheekh. Haddana mataqaanaa safarkaas ayaan kusii jeednaa. Waxaan leenahay ziyaarada mataqaanaa Ilaahay samo iyo ziyaado Allah nagu gaarsiiyo, kabacdina ziyaarada maqbuul Allah ka dhigo, dahaaban wa iyaaban, dadkii ammaan gala safarkana ku ammaan gala, ziyaaradana qabuulkeeda soo hela Ilahay hanaga mid yeelaan leenahay. Saas ayaan mataqaanaa u safraynaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay ziyaaraadka maqbuul Allah ka dhigo, safarkana salaamo Allah nagu geeyo, salaamana Allah nagu soo noqo, qabuulkana Allah na siiya leena. Mashaayikhdeena Allah u naxariisto, ahlu janno Allah ka dhigo, umuur hore Allah u waasiciyaan leenahay, ducadeynana Allah u aqbalo, zaa'iriintiina ziyaaradooda Ilaahay aqbalan leenahay. Halkaasaan insha Allahu tacaala haddii Ilaah yidhaahan uga qaybgelaynaa ziyaaraadka sheekheynka iyo waalideynkeena. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Safarta siyaarada oo ahayd safar ku wajahan magaala diimeedka barakeysan ee degmada Warsheekh, sida caadada ah ayaa waxaa ah in mar weliba ay kasoo bilowdaan mashaa'iqda sheekheena weyn caalimka ah ee mudariska ahay Allah u naxariistee Asayid Abasheekh Moxamed Sheekh Cabdiraxmaan Alceliyi Alqaadiriyi Alwarsheeqiy. Siyaarada kadib ayaa waxaa ka duceeyey sheekheena caalimka weyn ee mudariska ah, Sheekh Maxamuud Dufle.
Ikhlaaska iyo khayrka la akhriyay mashaaikhdeyni oo u horeeya sheekheena Sheekh Maxamed, Allah ka thawaabiyo. Sheekhdan soo ziyaara, Allah ka thawaabiyo. Sheekheena Sheekh Xuseen, Sheekh Maxamed Sheekh Xuseen, Allah ka thawaabiyo. Inta ahlu fadliga meelahan joogta Allah ka thawaabiyo. Barakadooda madadkoodana Allahna siiyo. Ziyaarada maqbuula Allah ka dhigo, marduuda Ilaahay kama dhigo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Kadibna waxay soo ambadeen magaalada gudaheeda, halkaas ay ka siyaaranayeen sheekheyni weynaay Abulculamaa Asayid Abasheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Alceliy Alqaadiriy Alwarsheeqiy.
ليس مثله بدا قبلته كمان عليه.
ليس مثله بدا قبله كما عليه.
مادحو رسول الله وسو هوى عليه.
رسول الله وسو هوى عليه.
مادحو رسول الله وسو هوى عليه.
رسول الله وسو هوى عليه.
نلفت له حقا لم يزل حبا عليه.
له على لم يزال حبا عليه.
وجهه المنور كشمس الله عليه.
منور كشمس الله عليه.
Waxaana soo qatimay ducada siyaarada ay ku imaadeen magaala diimeedka barakeysan ee degmada Warsheekh sheekheena caalimka weyn ee mudariska ah, Asayid Abasheekh Cumar Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Alceliy Alqaadiriy Alwarsheeqiy.
خيرات الآخر كل كلهم يأكلون لك تشعر قدر مشاهدة خصوص الخير ما تقول لك مش هترمى مش مش موتور شيخ dhammaantood motor waxaa la gaarsiiya la gaarsiiya inta dhashaa dhammaantood carada ku jirta quud karta la gaarsiiya la gaarsiiya ziyaaradeenna maqbuul Allah keeno khayr inta nusad jaab xirta iyo dadka diinka aanu ku kulayna diinka Allah noo sahlo muqrayna kulli taam khayr baraka ya nuur. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Barnaamijkan ku saabsan safarta siyaarada waxaa idiin soo diyaariyey bahda beejka iyo TV-ga All Warsheekh Qaadiriya oo mar weliba u taagan soo gudbinta barnaamijyada kheyrka ah.